Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta ciidamada taraafikada waddooyinka Puntland. Halkan waxaa gadaasheeda ka muuqda baabuur kala duwan oo aan lahayn taarikooyin iyo baabuur sidoo kale lagu soo qaqabtay iyaga oo taagan meel aan baakinka baabuurta loogu talagalay aan ahayn. Ciidamada taraafikadu waxa ay adeegsanayaan baabuur wiishash ah oo casri ah oo loogu talagalay in lagu soo qaqabto baabuurta aan u hoggaamsamin shuruucda waddanka u yaalla. Haddaba Ugaas Caalcad oo ah taliyaha howlgelinta ciidamada taraafikada Puntland ayaa Dalmar Media uga warramay baabuurtan iyo waxa loo haysto.
Saacadii 24-kii saac oo lasoo dhaafay waxaanu bilownay howlgallo lagaga hortegaya gaadiidka nidaamkooda uusan saxnayn. Gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiidka bilaa taarikada ah, kuwa taarikooyinka qariyey, kuwa baakinka khaldan dhigtay. Waxa weeye gaadiidkaas amar waxaanu haysanaa ciidanka nabadgelyada wadooyinku in ay ka howlgalaan iyagoo qalabkooda u dhammaystiran yahay. Sidaad ujeedeen, waa ujeedaan meeshaan waxa gaadiid ku xaraysan, gaadiidkaas oo waxa weeye aanu doonayno inaanu shuruucda isu socodka gaadiidka iyo nidaamka gaadiidka u saxno. Waxa weeye halkan waxaan fariin uga diraynaa dhammaan dadweynaha isticmaala gaadiidka noocyadiisa kala duwan inay u hoggaansamaan amaamiirta iyo shuruucda ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Annagu waxaanu har iyo habeen u taaganahay waxaa weeye waa bulshada si ay u hesho waddo wanaagsan, si ay u hesho waddo nidaamsan oo aan jaam iyo culays uusan ka jirin. Howlgalka ciidanka nabadgelyada wadooyinku waa u diyaarsan yihiin isagoo qalabkiisa u dhammaystiran yahay. Waxa weeye waxaanu bulsho weynta ka codsanaynaa dadka gaadiidka isticmaala inay nala shaqeeyaan si aanu u soo dhaweyno ama wax uga qabanno dadka aan u hoggaansanayn shuruucda iyo socodka gaadiidka. Waxaa jira gaadiid badan oo looga tegay meelo aan munaasab ahayn. Gaadiidkaas fariin horeyna waa u diray, qaybtoodna waa soo qaadnay, inta kalena waa ku guda jirnaa inaanu ka soo dhammayno magaalada. Waxa weeye ciddii aan u hoggaansamin shuruucda isu socodka gaadiidka waxa weeye xarig iyo waxay wajahaysaa. Baabuurta xirxiran meeshan ku jira, gaadiidka ugu badan waa bilaa taariko. Waxaa jira gaadiid waaweyn bulshadana ka shaqeeya oo waxa weeye aan taarikana lahayn, xilliga ciidamadu ay shaqaynayaanna baaki dhigta, markay arkaan wax dhaqdhaqaaqa inuusan jirinna soo baxa, kuwaasoo aan buuxin shuruucdii gaadiidka ama calaamadii astaantii gaariga lagu garanayay. Gaadiidkan waxaanu ugu badanoo ku haynaa waa bilaa taariko. Waxaa jira baabuur taarikada gadaal iskaba furay oo dad lagu dhibaateeyey. Marka waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka hortagno kana daba tagno si ay u yaraadaan khaladaadka ama accidentiga ama sumad la'aanta ee gaadiidka. In aanu waxaan doonaynaa soo aftaro, gaadiidkuna noqdo kuwa nidaamsan, taarikooyinkooda iyo qalabkoodana u dhammaystiran yahay. Waxaanu keensannay gaadiid waaweyn oo waxa weeye wiishasha looguna talagalay wixii caqabad waddada goosta inaanu kaga hortagno kuna qaadno. Gaadiidkaasina sidaa ujeedaan waa gaadiidkaa shaqaynaya oo waxa weeye bulsho weynta qaybteed xoogaal bay u tahay, waana gaadiidkaan ku shaqayno kuna banayno waddooyinka. Waxa weeye bulsho weynta reer Puntland, gaar ahaan caasimadda, dadweynaha ku nool gaadiidka isticmaala, waxaanu ka codsanaynaa inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, inay iska daayaan wax walba oo iyaga caqabad ku keeni kara. Waxa weeye feejignaanta iyo ilaalinta shuruucdu waa ka hortagga khatarta. Qofka muwaadinka ahi hadduu gaadiidkiisa check up iska mariyo oo waxa weeye nidaamkiisa saxdo, wax badan buu safe ka noqonayaa. Si ay noogu fududaato in aanu shaqada laba jibaaro, bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, na soo dhoweeyaan.
Wixii khaldan, wixii bilaataarika, wixii waddo goosta, dhammaantood gacmo wadajir bay wax ku gooya. Annaga keliya wax ma qaban karo, waa inay nala shaqeeyaan oo sida ugu wanaagsan ee noola shaqeeyaan. Annaguna xaggayaga waa dadaalaynaa.
Waxaa xusid mudan in ciidamada ilaalada wadooyinku ay waayada u dambeysay soo qaqabanayeen baabuurta aan u hoggaansamin shuruucda waddanka u yaalla.